Dhalinyarada xisbiga in ayakana dee loo furo seminaar ku saabsan xisbiyadu iyo waxay yihiin iyo ololaha iyo wax la ilaalinayo. Runtii marka hore waxaan ka bilaabaynaa waxa la yidhahdo political party ama xisbi siyaasadeed. Urur siyaasadeed waa dad isku tegay oo leh fikir, sidoo kale leh slogan. Sloganka waxa waaye halhays, wax ay kaga yani slogan u ahoo ay kaga duwan yihiin bulshada kale. Sidoo kale ujeedka loo sameeyo ururo waxaa ka mid ah ujeeddada ugu waaweyn inuu noqdo urur siyaasadeed oo siyaasadda dalka wax ka bedela, narrativeka markaas jira inta ka shidaal qaato inuu aragti cusub yani sameeyo. Sidoo kale inuu ka qayb galo doorashooyinka, sidoo kale inuu dowladda hogaamiyo. Xisbiyada adduunyada, tusaale Maraykanka usoo qaadan karna, xisbiyada dimuqraadiga iyo waa labada xisbiya ugu waaweyn Maraykanka. Dee sanad kasta waa loolamaa, nidaamaa la bedelaa. Nidaamka lagu ololeynayo waa nidaamka markaas jira, nidaam ka duwan. Marka ujeedka ururku waa saddexdaas ayaan kusoo koobi karnaa. Sidoo kale waa inuu leeyahay astaamaha lagu garanayo xisbiga wax ka mid a inuu leeyahay madax iyo xubno, inay jirto wax kala sarreyn ah: guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xogaye, xubno, madaxwaaxeed, laamo. Sida hadda annaku hadda u fadhino, hadda xisbiga Ramaas Muqdisho beeskiisu yahay, laakiin laana Galmudug ku taalla, Galmudug kala sii qaybsamay degmooyinka. Annaga hadda Gurceela joognaa. Aniga hadda madaxa wacyigelinta, xiriirka dadweynaha iyo saxaafaddaan ahay. Marka waa waax ka mid ah degmada hoos tegaysaa. Sidoo kale waa inuu ka qayb galo doorashooyinka. Xisbiga keliya looma abuurin in laiska fiirfiirsado, laiska daawado. Waa inuu doorashooyinka, electionada socdo, uu qaybtiisa ka qayb qaato oo uu doorashooyinkaasi ka qayb galo. Doorashooyinkaasi waxaa jira waxaa la yidhahdaa anshaxa axsaabta ama xisbiyada. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee diinteenu nafahaysa wax ka mid a anshax. Wax kastaba akhlaaqiyaad waxaa jira, ethics aas aas u ah. Wax kasta haddaysan akhlaaq lahayn, hadduusan caafimaadku akhlaaq lahayn, haddaysan siyaasaddu akhlaaq lahayn, hadduusan wax kasta sharcigu hadduusan akhlaaq lahayn, wax kasta waxaa jira wax qiyam ah oo la ilaaliyaa jira. Marka waxaa muhiim ah in anshaxa la ilaaliyo. Sidoo kale qodobada muhiimka waxaa ka mid ah waa in la helaa sinaan iyo cadaalad. Waa inay waxaan bulshada u siman yihiin oo xisbiyada mucaarad hadday noqdaan iyo muxaafid noqdaan, ololahan waa inay dadka dhan u wada siman yihiin oo qolo gooni ah aysan dareemi karin in sanbursi lagu wado. Sidoo kale waxaa muhiim ah in fursad siman la siiyo musharaxiinta, hadday noqon karaan musharaxiinta waqtiyada ololaha ee doorashada iyo waqtiga qofkan rabo inuu kuusu campaign gareeyo. Waxaa muhiim ah in waqti ku filan qofkan la siiyo si looga haro, yani uusan qofkan pre-justification u helin, uu dhihin aniga waqti ku filan lima siinin. Iyadana muhiim waaye, waxay ka mid tahay anshaxa. Sidoo kale anshaxa waxaa ka mid ah kalsoonida shacabka. Waa waxyaabaha muhiimka in la ilaaliyo. Yareynta rabshadaha. Mar kastoo aad rabshad ka fogaa kartid, ka carar. Wadada fiican, wadada xun, wadada fiicanaa ka badan. Intaan isku raacsannahay iyo intaan isku khilaafsannahay, intaan isku raacsannaha badan. Anshaxa waxaa ka mid ah doorasho xor ah inay dhacdo. Marka intaasaa kusoo gabagabaynaa. Wixii su'aalaha, wixii comment ah.
Waxaan kaaga mahad celinaa kasoo qaybgalkiina traininkan aqoon kororsiga. Wax badan oo faa'iido u leeyahay bulshada iyo deegaanka iyo dadka in la wacyigeliyo. Qofka waxa uu ka shaqaynayan inuu yaqaano iyo waxa uu gadaayo iyo meesha uu ka socdo iyo routes-ka uu ka imaahayo inuu yaqaano aaday muhiim u tahay. Markii olole la sameynayo, tusaale oo bulsho lala hadlaayo oo saakii laga baxa goobtii shaqaa la aaday, runtii waxaa waaye waqtigu wuu adag yahay, waa howl adag waaye marka la qabanayo. Ayadoo saas taha waxaa la rabaa faa'iide inaad dhaxasho adiga qofkaa tahana, bulshada inaad isku barto, bulshada si akhlaaqiyeysan loola hadlo, si wanaagsan loola hadlo. Halhaysay leedahay Ramaas la dhaho, waa lagu soo kala horreeyey maahane lama kala lahan. Halhayskaasay leedahay. Waxay kale halhays u leedahay hoggaan iyo hufnaan Ramaas baa iskale. Hoggaanta iyo hufnaanku waxay la macno yihiin: hufnaantu waa shaqadii, shaqo hufan in la qabto oo shaqadu aysan habsaamin aysan gelin. Hogaankuna dadka hogaaminaya dad sawir fiican bixinaya inay yihiin waaye oo xisbiga matali karo oo bulshadu markay ku aragto ay kuu riyaaqi karto. Bulshada xisbiga joogta ee ka tartamaysa ama memberka ka ah ama hadhowti futureka u baahan inay wax ka noqdaan way u siman yihiin, taladooda miiska saaran. Saas waxaa loo baahan yahay qofka wax hogaaminayo oo dadka wax u sharaxayo, codka weydiisanayo, siiqa wanaagsan inuu oo naxariisan inuu dadka wax ugu sharaxo, waxna ugu sheego. Idinkaaga mahad celinaa meetingkiina quruxda badan. Jasaakallah, aada umahadsantihiin.
Runtii waxaa laga hadlana waxay ahaayeen Wixii aan u baahnayn micnaha galabta inaan ka hadalno halkaan isugu imaanay. Aad u mahadsantahay ustaadka. Wixii aan la dhihi lahaaba waxay ku jirtay course-kii ku jirtay. Sharaf iyo karaamayna noo tahay inaan annagana qayb ka nahayn, annaga nafteenu dadka wax ka faa'iideeyaan ka mid nahay, insha Allahu tacaala. Waxaana ka shaqaynaynaa Ilahay idinka inay si joogto ah inay u socdaan, insha Allahu tacala, inta ololahaas uu socdo, at least weekii mar ama laba jeer inaan course sidaan oo kale isugu imaano haddii la yiraahdo. Annaga waxaan rabnaa Ramaas qofka ka socda oo jaakadiisa xiran ama koofiyadiisa xiran marka la arko dadku inay aad u soo dhaweynayaan. Marka seminaarku wuxuu daaranaa in dadka la dhiso. Farxaday noo tahay number intaan la eg oo danaynaya siyaasadda iyo xisbigana inay ka dhex tartamaan inaan galabta la joogno, insha Allahu tacala. Course-kuna wuu noo sii socon doona haddii la yiraahdo. Waxaan isku ognahay in la ilaaliyo akhlaaqiyaadka iyo anshaxa marka dadka lala hadlayo.